12 sano markuu gaaray wiilashaydu, weliba siday u kala degan yihiin, kan weyn weligay iskuma kee dhereerin. Kan yari 12 years maalintuu gaaray, waa nin hadda 6'2 ah, hadduu 6'2 yahay. 12 markuu gaaray waa iga dheeraa. Saa inta isugu kee dhereeriyo wuxuu yidhi, saa ii taasaabtay, wuxuu yidhi, "Waa kaa dheeraaday, ma ogtahay?" Maalintaasuu diiday war iga maqlo. 12 sano maalintuu gaaruu joojiyey war inuu iga maqlo. 13-ka iga dabahar.
Wuxuu ogaaday inuu isku kaajibin karo.
Inuu isu ka jibin karo ogaado, iga dheeryahay. Marka wiil walba hooyadiis la soo tijaabiyey 12 sano ama 13 sano kusoo tijaabiyey.
Haddaasa godkaa biyo galeen.
Aabbihiina waa misnoo ma joogo, waa horuu tegey. Ilmihii marka xaggee bay rag ka noqonayaan? Cilmi rageedna ma yaqaano. Habartiina canjeeladeedii iyo waxsiinteedii iyo waxusheegeedii waaba u ka dheeraada, 12 buu uga dheeraada. Waana marka hormonkiisa yimid, yaa celinaya marka kibirkaasu ku qoro ku weynaado nin ku noqdo?
Qofka fiiri, anu ilmahayga mar baa la noolaan jiray, ma ogtahay? Hadday wax qaldama sameeyaan, hooyaa nii sheegaa dhihi jiray, ayaduna sidoo kale dhihi jirta, aabi baa nii sheegaya.
Mama Malyuun waxay ka sheekaysay dhibaato uu ku sameeyey mid ka mid ah wiilasheeda. Mid ka mid ah wiilasheeda waxay dhahday, wax ka dhibaato jecel ma laha, anigana uu i dhibaateeyey. Berigii uu soo kacayey ayaan xasuustaa, dhahday, arrin ama hadal uu i dhahay. Hadalkaasna waxa uu ahaa, "Hadda waan kaa dheeraaday." Yacni uu markaasi iga dheeraaday, dhahday. Arrinkaas markii uu dhahay ka gadaal ama markii ugu dambeysaybu inuu hadal iga maqlo, caasi waalid ayuu igu noqday, dhahday. Sheekadeeda aan rabaa marka inaan idin daayo oo aynu wada daawano oo aanan idinka dhexgelin. Maama Malyuun wiilkaasi waxyaalaha uu sameyn jiray iyo weliba arrimahaasi caasi waalidnimada goorta ay ku aragtay, weliba waxyaalaha uu sameyn jiray ay hadda ka hadashay. Bal soo dhawaada saaxiibeel. Marka hore muuqaalka like gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Bal ila arka saaxiibeel sheekada Maama Malyuun ay ka sheekaysay, muuqaalka oo dhammaystiran. Wixii kaaga baxayna bal qaybta hoose faalada nagula wadaag.
12 sano markuu gaaray wiilashaydu, weliba siday u kala degan yihiin, kan weyn weligay iskuma kee dhereerin. Kan yari 12 years maalintuu gaaray, waa nin hadda 6'2 ah, hadduu 6'2 yahay. 12 markuu gaaray waa iga dheeraa. Saa inta isugu kee dhereeriyo wuxuu yidhi, saa ii taasaabtay, wuxuu yidhi, "Waa kaa dheeraaday, ma ogtahay?" Maalintaasuu diiday war iga maqlo. 12 sano maalintuu gaaruu joojiyey war inuu iga maqlo. 13-ka iga dabahar.
Wuxuu ogaaday inuu isku kaajibin karo.
Inuu isu ka jibin karo ogaado, iga dheeryahay. Marka wiil walba hooyadiis la soo tijaabiyey 12 sano ama 13 sano kusoo tijaabiyey.
Haddaasa godkaa biyo galeen.
Aabbihiina waa misnoo ma joogo, waa horuu tegey. Ilmihii marka xaggee bay rag ka noqonayaan? Cilmi rageedna ma yaqaano. Habartiina canjeeladeedii iyo waxsiinteedii iyo waxusheegeedii waaba u ka dheeraada, 12 buu uga dheeraada. Waana marka hormonkiisa yimid, yaa celinaya marka kibirkaasu ku qoro ku weynaado nin ku noqdo?
Qofka fiiri, anu ilmahayga mar baa la noolaan jiray, ma ogtahay? Hadday wax qaldama sameeyaan, hooyaa nii sheegaa dhihi jiray, ayaduna sidoo kale dhihi jirta, aabi baa nii sheegaya. Marka qofkan waa inuu maaweelo leeyahay, waa inuu laba maskax leeyahay. Laba maskax buu qofka bini'aadanka leeyahay, hal ma lahan. Haddii mid la baabi'iyo oo lasoo korin, ilmahan hal maskax buu ku korayaa. Hal maskaxna waxay soo dhahdaa, far keliya fooli ma dhaqdo. Hal maskaxna wax ma maamuli karto. Asaga hadduu isku maamulo nasiib leeyahay qofkaas. Gabdhaha Soomaaliya waxay ku dadaalaan qofkaas inuu qabri ka badbaado, inuu ciyaal suuqnimo ka badbaado, inuu maaragtay qof bini'aadan oo reer yeesho oo meel degan uu noqdo. Laakiinse midii abadnimaa ka maqan kulligeen. Qof abba soo korsada ma jiro. Ani markaa yaraa walaalay baa la ciyaari jiray. Aabbe waa joogay, aabbe waa soo korsaday oo weligii aabbihi hooyo ma kala tegin, laakiin aabbihii ma arki jirin. 24 sano hooyaa la joognay, walaalay baa la ciyaari jirnay.
De waa misin. De waa misin.
Ma arki jirin aabbahay.
Suuqu saaka aaday.
Halka markaa aragno uuna garaaci jiray uluntu soo qaato.
Wallaahi Deeq Geesoodow, horta anugu kuwa jabaan ku jiraa, anugu quudquutooyinka jabaan ku jiraa. Hadday caruur noqoto, hadday guur noqoto, hadday ehel noqoto, aan proud inaan hadlay oon wax sheegay oo aan codkayga dhiibtay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, oo aan wax ka hadlay oo aan isku dayay inaan wax bedelo. Horta hore maanta ciil ma qabo. Haddaan caawa dhintana.
Hadda geesaacadaydii baa dhammaatay, laakiin anigu Soomaali wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan aaminsanahay inaan wax badan u qabtay. Intii waxaan u qabtay ka faa'iidaysatana maanta inay guulaysatay. Midda aanan u qabanin waxaa weeyaan midda ah inaan intaasoo sano deynka laalaaday, lacag baa iga maqan, nin baa saa ii dhacay, saanaa la yeelay, taas baanan ka hadlin oo aanan ka guulaysanin. Ayadana maantay bishu ma 6 baa mise waa 7? Maanta bishu waa 7da May. Kabacdi inba ka dambaysa ma u malaynayo inaan ka hadli doono xoolo iga maqan. Dhaxal aabbahayna waa horaaban joojiyeyba inaan ka hadlo. Waa dhaweyta markaa Maraykan tegay, waa la iila yimid dhaxalkii, xoolihii dib ha loo dhaxlo. Aniga xoolahaas marka horena kuma soo korin baan ku yidhi. Dadkii dembigiisa qaatay waa markaa habarta kansarka ku dhacayo aana ogeyn oo layga qarinayo weeye. Aayadaydii toddobada wiil dhashay iyo gabadha oo laba gabdhood oo aaye ay u tahay oo weliba Maraykanka annagaa geynay, ay garan weyday inay tiraahdo: "War gabdhaha xaqoodii, caruurta xaqoodii hala wada siiyo, wiilal iyo gabdhaba. Xaqa xoolahan ninkii lahaaba ka tegiyey, innagana wax naga raaci maayaane, aan xaq u dhaxalno." Garan weyday. Maanta iyadoo kansar ku dhacay, uu taraha kansar kaga dhacay bay fadhidaa. Waa markaas midhaa markay leedahay, waa markaas markay leedahay mataqaanaayeeto ay dadka usoo fartay mar labaad xoolihii hala dhaxlo. Maxaan ku falayaa xoolo 10 20 sano ka hor la dhaxlay? Xagee geynaya anugu qurunkooda iyo qashinkooda? Marka nin yahow, horta hore anugu Soomaali waxaan awooday waa u sheega, waxaan ku tari karayna waa u sheega. Anoo weliba victim ahoo wax sheeganaya baan wixii aan rabay. Hilda, you have a meat? Meat? What means no? Waa naagtan waa soo dhigata fadarada ah. Naya Hilda, yesterday you make a soup. Where? I don't see.
The one they remain and eat.
But why you don't bring it to me eat and a soup?
I was given for today.
Huh?
I was given for today.
No, yesterday why you don't give me for soup if you make a soup? Okay, never mind. Anyway, waxaan kuu sheegayaa intaan horta u sheegi karay waa u sheega. Weji kagama helino, waxaan ka dhaxlay cay iyo afxumo iyo inay i cayrsadaan iyo inay i dhibaateeyaan iyo inay igu mashquulaan baan ka faa'iiday. Marka alxamdulilah.
Dhaxal isku diidaya waa dhibaato. Anigu kolley familkii saas ma aha, famil fiican baa ka dhashay. Anoo ogeyn baa kala jecel baa sankaanoo yar baa liigu gelin jiray.
May anaga reerkayaga
Dhaxal, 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 dhaxal waxaasaa leedahay maqli jiray. Weligeena ma arag mana doonan, laakiinse waxbaa la siiyey, mana kala jeclo, mana u baahnay.
Wallaahi Deeqow, dhaxal aabbahay anigu horta xoolaha aabbahayba noloshaba kuma soo cunin. Aduu midha aabbaha waa kusoo korsaday, aniga aabba ima soo korsan xoolihiisa lama.
Anaa aabbe uu soo korsan Dhaxalkiisina sankaa liiga gelin lahaa, laakiinse ma arag meel buu yaallaa oo malanayaa. Waa lii siiyey, meel buu yaallaa.
Okay, wiilal baa kula dhashay miyaa? Hooyadaa dhashay?
Haa.
Hadda kuwa annaga xoolaha iyagii dhacay waa naagtii toddobada wiil dhashay iyo halka gabar.
Oo adigu hooyadaa wiilal kumay dhalin miyaa?
Maya, aniga iyo gabar kaliya aanu ahayn hooyaday.
Oo laba gabdho Marka gabdho ahaan baa niliintu siiyey miyaa?
Aabbahay. Haa.
Waa dhici kartaa waxaas.
Haa.
Maana hooyada wiilal baa dhashay. Anigu waxaas dhaxalka siduu qaybiyana maba ogiba.
Maxaa la yidhi? Way saluugtay. Haa, way saluugtay. Haa, wixii la siin lahaa ilaa waa naage. Way saluugtay. Markaasaa ninkii xoolaha dhaxlay baan magaalo iyo tuulo la dhaho Ballimidgaan oo Wardheer agteeda intaan galaadi gaari ingeera ka kaxaystay baan ugu tegey. Waxaan rabay inaan xeerada salkeeda soo taabto. YouTube-kaygu ku jira asagoo hadlaya odagaas. Oo leh
Marka 2020 tagtay miyaa? 2022 meelahaas.
Dee waagaad igu arkaysay Gaalkacyo soo 2021 kii ma ahayn?
Meelahaasay ahayd.
Wankii aakhirkiisa inay tuuga bilowgiisa ahayd ma aqaan. Waqtigaasaan wadanka waanigii jawaane naag maskiina, gabar maskiina guri uga dhisayay Galaadiyo. Galaadi baan ku noqnoqon jiray. Waagaasaan intaan gaari ingeera qaataan magaalo Ballimidgaan la dhaho ugu tegey. Markaasaan waraysta: "Adeer, may taqaanaayo?" "Haa, waa ku aqaanaa, Maama Malyuun. Maama Malyuunta baraha bulshadaad ka baratay, ma ii taqaanaa sidayda kale?" "Haa, hooyadaabaan aqaanaa, abaal igu lahayd oo kan igu lahayd."
Haa, inuu xaajiguna dhalay mana taqaani? Haa. Xoolaha iyaga ninka dhaxlay ma adiga? Haa. Weligaya mana aragta? Weligay ma kuu imid aniga iyo gabadha ila hooyada ah oo Leylo? Mana aragta? Maya. Warqad ma kuu soo qornay? Maya. Telefoon ma nagu soo wacday? Maya. Sidee xoolihii aabbahay ku dhaxashaan ku iri marka? Xoolihii aabbahay sidee inta ku dhaxashay dhaxalkii looga
Waa dhaxashay. Waa dhaxashay. Maamuliina maxaa ka wadaa? Ma isagaa qaybiyey mise dhaxalka wax kala ahay u qaatay? Ifahansiin.
Maya, waa ninkii dhaxalka, waa shiikh soo dhaxalka culuma ma samayso.
Ninkii kala goynaayey oo dhahay hebel intaas leeyahay.
Ninkii kala goynaayo, dhaxalka dhan samaynayo wey, haa.
Ha, dadka inuu ku fahmaan baan rabaa.
Shiikhii dhammaa oo wax dhexlaayey, mar haddaad wax dhexlaysay, aye ma caddayn baa naga haysatay? Ma annagaa nala soo hadashay? Ma warqad baan kuu soo qornay? Maxaa ku dhaxashay xoolahayagii? Ilaa qofku markuu xoolaha la dhaxlaayo waa inuu taagan yahay ama waa inuu qof soo wakiishaa ama waa in shiikhu la hadlaayo, warqad caddeyn weliba affidavit la keenaa. Ma waa midna naga haysaa? Maya. Sow adeer, maxaa ku adeer, wiilasha walaalaha ayaa waxay igu dhaheen annagayna lasoo wakiisha. Ma iska rumaynaysaa baan ku idhi. Ma iska hee, ma iska rumaynaysaa qofku yidhi waa la isoo wakiishay in aad iska siisid xoolo, isaga dhexeshid? Aawa aakhiradaadii? Aawa diintii aad taqaanay? Waa laysiray. Fiidyo duub baan ku idhi, caddee inaana xoolahaas annagu aanan kula ogeyn oo aanan kuu imaanin. Ina Cigaal Sagaaraa la dhahaa, waa reer Bicdiyahan, waa reer Wacays, waa Baqaari qolo la dhaho. Inaanaan midna annaga aadan arag xoolahaas, caddee baan ku idhi. Video buu inta duubay baan videogiina YouTube-kayga soo geliyey. Maxaa ka dhacay hadde? Reerkii lahaa yaa xoolahay quursadeen, wixii la siinaayay diideen, saanay yeeleen dadkii ku hayay. Maxaa ku dhacay hadde? Hoo bariiskaa ku dhacday oo sootan milyuun ninkii keentaa la yidhi. Odagii ina Cigaal Sagaaraha uu leeyahay xoolahaas waxba lagama dhaxlin, waxba kama jiraan buu yidhi. Dhaxalkaas wax ka jira ma lahan. Anigana waa isireen, ilma Xaaji Maxamedow, aniga waa isirteen, samaada garanin. Anugu naag waxba kama dhegaysteen buu yidhi, laakiin wiilasha ilma Xaaji Maxameda baan warka mid waaba alkolaysti aan khamradaba ka kicinno, wiil yarna ah oo dhalinyaro ah, midna waa wiilay maskaxda ka soo qabsatay oo aabbahay isagana dhalay oo bah kale ah. Wax dhaxalkaas ka jira ma lahan buu yidhi. Warigo.
Maamulina waxaa qaanaa laba nin oo reer gaar area oo mid uu yahay guddoomiyaha jaaliyadda Maraykan ee Puntland oo saaxiibaan nahnay. Marka labadaa nin ee walaalaha waa laba nin oo maalqabeena. Bicdiyahan si raban bay kula hadli karaan, waxa hartina aa uga baahatina way soo kala tuuri karaan. Labada nin ma ku baraa?
Mabay ar karaane, mabay ar karaane.
Waa la soo hadlaya, anaa war kuu soo celinaya.
Barcar mid ka mid Ah, barcar mid ka mid ah inta la hadashi, Deeqow, hadduu ku dhaho naagtaa waalan warkeeda iga daa, hadduusan ku dhihinin beri bay soo caayaysaay, meeshaan kaa taabtay iska dhaq, hadduusan ku oran.
Waa la soo hadlaya, marka anaa kugu soo celinaya.
Insha Allah. Goormaan waalnaa? Shalay markaan businesska lahaa kan xataa suldaanka reer Bicdiyaan oo reer Wacays weliba oo ina Xasan Xaaji Cali Baalle, markaan dukaanka lahaa intaan iyagoo dhan kaxeeyo makhaayado geeyo casho soo siiyaan, $1000na lacagtii loo aruurinayaan $1000 bixiyey. $1000 oo joogta 2000 iyo 2005-tii mise 2006-dii joogta, lacag badan maaha.
Waa 10,000 bay ahayd.
Ka waran aan $1000na siiyey makhaayadda ku taalla, xaqaayad ku taallay magac lahaydoo Carabtu lahaydoo kor ku taallay oo Colombiya haydna, ayagoo intaanoo intaan geeyey anaa lacagteedii bixiyey. Marka shalay ma waalnayn miya? Maanta maxay waalay? Weligay intay qaaraan iigu yimaadaan qaaraan la'aan ma dhiginin. Soomaaliduna sideedaba ogow oo waxay Soomaalidu qofka qiimaysaa markuu xoolo haysto. Waagii hore sidii la ilaha waa waalan tahay, waa waalan tahay, gurigaan yarka aho saas iska aho markay arkeen bay waxay dhahaan Malyuun ma aragta, waa boqorad, noloshay samaysatay ma aragta. Ilaahan kugu dhaarshay, ma material baa wax tara mise qofkaa wax tara?
Qofka wax taraa. Materialka qofkaaba dhalay soo maahano? Materialkan yaa dhalayba? Soo qofku ma dhalino wax walbay tahay.
Qofkaa dhalay, haa, sida ii lahaayeen Malyuun waa waalan tahay, maa Malyuun waa sida ii lahaayeen.
Hadda qofkaa dhaamaa.
Bay waxay arkeen anigoo guri yaroo qurux badan oo gaariga ii dhex yaallo oo qurux meeran oo halkaa iska soo fadhiyo. Oo hadda markaan calaacalkaan iska daayana, bar ii fiirso, maanta waa 7da May, toddobadan toddobadeeda kale sanadka kale, Deeq Geesoodo, Ilaahan kugu dhaarshay, meel ku qoro. Markaan iska daayo dhaxal baa iga maqan. Kufsi horta waa horaaban ka korayba, inaan ka sheekeeyo waa horaan iska daayay oo waaba biskoodayba. Markaan daayo lacag baa layga dhaca. Markaan joojiyo dhaxal baa iga maqan. Markaan joojiyo waxaasoo dhan, dhaxalkana waa horaaban joojiyeyba, maba ka hadlaba asagana inaan ka sheekeeyo mooyaane. Markaan joojiyo car baadan arkin iyadoo layga daba dhaxlaynayo, isla leeyahay laga daba dhaxlaynayo. Maniyo waa boqorad, haddaysan rag badan inta ku yimaadaan kugu oranin waa boqorad, dadka waa ka fiican tahay. Inaan dadaalo oo hanti samaysto.
WhatsAppka waxaa lagu keenay 200 oo inaa sadaqa meel ku bixisay.
Yaa?
WhatsAppka lagu keenay milyan 200 bixisay sadaqa.
Maxamed Daauud buu ahaa, waan garanayaa qofkaa sheegaysa, laakiin Maxamed Daauud ka badan waa ka badan buu igu leeyahay.
Wallahi dad kale dad kale ii keenay, wallahi dad kale ii keenay. WhatsAppka lagu keenay.
Maya, isaga kuma Keenayo, dad kale kuu keen wax de waxay ii qabaan. Aniguba Afrikaan joogaa, Afrikana waxaan baxsado dee anigu banaankaan la soo fariisan maayo. Afrika waa meel laysaga baahan yahay. Waraa dad baa aniga wax igu sadaqaysta oo wax ii soo dirsada, markaasaan waxay ii soo dirsadaan anna wax kasii sadaqeeya, waxaan u bixiyaa iyaga u bixiya, keligay iskuma kooba. Xataa wiil yaroo dhalinyara oo aanan aqoonin baa mar walba lacag ii soo dira. Lacagta iigu yaroo usoo dirana waa $100 ama $200 ama $500. Soomaali qoluu ka yahayna ma aqaan, Ilaahu haddana aana baranin mataqaanaayo, laakiin waa wiil yar oo aad ii jecel, Maraykan jooga.
Oo TikTok u baratay ba?
Aad ii jecel wey. TikToka asaga ay bartay. Meeshaanu maalintuu kow i baranayay lacag buu ii soo diray, ma fahantay? Marka dad baa Alla ii khasbaa, Ilaahay ummaddiisa qaar badan oo i jecel oo waa dhawitaan keenay qolkan.
Ah.
Qofaan follow ahayna ma soo qabto, waa horaan mamnuucay. Xaggee joogtaa? Maraykan. Haa, lacag ii soo dir baan dhahaa, wax kalaba ma dhaho. Asagase kumaba oraninba. Isagu asagaa telefoonkan qoraayo halkan ka arkay, taleefankiibuu qortay, waa isoo wacay. Markuu isoo wacay, WhatsAppku iga soo wacay, wuxuu igu yiri: "Habaryar, lacag baan kuu soo dirayaa berri." $500 buu iisoo dira. Hadda waxaaba sharci ii ah, xagee joogta hadda adiga, Deeq Geesooda? Sheeko kale anoo ku jiraad ii timid maahane, wax kale dadka ma dhaho. Haa, Deeq Geesood, haa, see tahay, ma fiican tahay, xagee joogtaa? Maraykan. Seelahaygaan kuu soo qoraya, lacag ii soo dir baan dhahaa. Bar anigu waxaan dhahaa reer Maraykan baan dawarsadaa.
Iisoo qor hadhowta, luqa iisoo dhig.
Maxaa babliguba yaallaa hadda soo qora, waa soo wada qoraya.
Ama waa heli kara. Lambarkaa waa helayaa, dhow war dad ha yaqaana.
War Haddaan dhahayaa soo qora, ayagaaba soo qoraya. Fiir, zeelahaasaa wax la igu soo tuura.
Waa helaya haddii soo qorana waa arkaya.
Gabdhaha ii soo dira, wiilal baa ii soo dira, Ilaahaysba gabdhaha u badan, laakiin wiilal baa ii soo dira, gabdhaha ii soo dira.
Waxba ma haye. Waxba ma haye, waxa kugu soo diray ay soo cayni.
Maya, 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 see kuu caaya? Deeqis wax soo la iska daayey. Dadka waaga hore kaftankaa cay ahaan jiray, moogta la kaftamaayo, la wax isleeyahay ma cay maaha. $50 bay qaar ii soo diraan, maceeba? Qof horta $50 ku siiyey, $20. War gabdha mare Kenya joogaa waa waxay ii soo direen 200oo, istaaqfurla, 500oo Kenya money. Ma lacag baa 500oo Kenya money? Soo dhowr doolar maaha. Qofku haddiiba uu ku dhaho waxbaan ku siinaa, wakaas hadda markayga 480-569-9408. Hadda miyaa anugu sheega? Qof kastaa lambarkayga yaqaana, waa public, screenshot ka qaado.
Screenshot qaato. Baabuur wadaa.
Haa. Halkaasay ku soo qoraan, magacaygaan sheegaa, halkaasaa lambarkayga ku qoraa, halkaasay ii waxeeyaan. Wallaahi oo bilaahi, Deeqow, dee walaala, wejigayga maama wejigaygaad ka arkaysaa quruxda iga muuqata. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waan qaboobay. Ma garanayo wax igu soo dhalaaliyey reerkan iyo daynta aan ku leeyahay iyo waxaan iyo wax igu dhalaaliyey ma garanayo, laakiin waxaas mar horaan ka dhex baxa, mar hore, mar horaan ka dhex baxay waxaan iyo buuqa. Meel yaroo qurux badan baan iska deganahay, falaawaradaydaasaan iska fiirsadaa. Kursiga miiskan American ka keena, dalladii anaa ka qaadayo meesha waxaan istiri ha iska neefsano.
Amerika ka keenaa leedahay, boorsa kusii riday?
Ma maya, kontaa alaabtayda dhan baa la ii keenay.
Oo maxaa soo saartay?
Alaabtay Container dhanaan soo rartay, haa, oo 20 foot ah.
Container Dhanba oo intee containerka from Maraykan to Kenya intee lagugu geeyey?
California la iiga soo raray, Chinuu soo maray, Bambaasaa la ii keena. Jiifkaygii, fadhigaygii, miiskaanoo miiskii bannaanka la dhigi jiray ah, alaabtaydii oo dhan. Alaabta waaweyn waxaa ka qiimo badan alaabta hoose.
Ma lacagta Lacagta lagu soo dhoofinaayo inaad suuqa ka soo gadataa ka raqiisan soomahano?
Soo qoraya, $12,000 baa lagu keenay. Deeqow, alaab aanan suuqa ka heli karin ama alaab xasuus igu leh ama alaab aanan dee mana soo qaadi karo baa alaabta iiga buuxday. Anigu sariirna ma kala jeclayn, kuraasna ma kala jeclayn, laakiin guriga inta hoose baa ka qaalisan, ma fahantay? Mana soo rari karo hal mar. Waa artay dabadii laba boorsaa lagu ogolyahay. Boorso siyaada haddaad bixisidna $100 bay noqonaysaa. Laakiin markaan qolkayga hadda aan dhex fadhiyo, waa qol weyn. Halkan waxaa ii taala muraayad aan aqaan, armaajo ah, bahal dheer, muraayad iyo armaajadeedaan aqaano. Halkan waxaa iigu yaala armaajo kaloon aqaano. Sariirtii baan ku jiifaa, bahalkeedii. Marka waxaaba niyadda iiga jiraba inaan Ameerika joogo. Masawiradayadii baan meesha ka daawadaa, saanaan yeelaa. Marka qofka bini aadanka memorygaa ka qaalisan shaygan. Miiskaan hadda wuxuu lahaa lix kursi iyo wuxuu leeyahay iyo dallad buu leeyahay, dalladda oo guestigu yimaadaan qolkan iyo qolkaasba, labadaas qolba inaan guestiga ka dhigo. Marka niyahow, nimcada aan ku jiro maanta, wax iga maqanba qofki inaan cayrcayrsado, haddaan iskaba aamusi lahaa, Ilaahay 100 jibaarkeeduba isiin lahaa. Inta iga maqan 100 jibaarkeedaa Ilaahay isiin lahaa, laakiin Ilaahay qalbiga iyo carabka waa ii xafido. Marka alxamdulilah walaal, aad baan aad baan aad iyo aad baan waxaan rabaa inaan u iloobo. Qof kasta oo ku nicibna waxba kaama tari karo, qof kasta oo ku jecelna waxba kuuma tari karo. Qofka kuugu badan kun jecel waa kan kuu soo duceeya ama waa kan wuxuu haysto wax kaa siiya. Anugu ummadda waa u naxaa, ummadda waa u asxaan suubiyaa, ummadda waa hadda Maxamed Cali baa hadda halkan ka degay mar dhaweytoy, waa quraac baan soo cunayaa, waa soo laabanaya. Marka today is a Thursday.
Today, I don't know.
Khamis. Today is Khamis.
Khamis, yeah?
Yeah, tomorrow is Friday.
Yes.
Yeah, tomorrow I buy you.
Bye, man.
You know?
Thank you. Today, no.
Not today. You need today or you need tomorrow?
Today, no. Tomorrow, inshallah.
Oh, today no. I give you tomorrow, inshallah. Marmar baa waxaan u gadaa jaad buu cunaa, waa waardiyahayga. Gurigu iiga shaqeeyaa, beeruhu ii guraa, dhulku ii nadiifiyaa. Subaxii miiskaygaasoo nadiifaan usoo toosaa, waxaan raboo dhan baa halkaas la iisoo dhigaa. Deeq Geesoodow, haddaad halkan timaadid oo aad guri saan oo kale ah, ama Nairobi ha ahaado ama Bambaasa ha ahaado, ama aad 2 wiig keliya aad joogi lahaa intaan ma ka imaado, wallaahi waxaan iloobi lahaa stress dhan baan iloobi lahaa. Stress dhan wuu kaa baxaya, maskaxdaada wuu ka baxaya. Alxamdulilah.
Iyo ma jeceli buurta caalamadu waa degaya. Aniga haddaa meel degaya cidlaa saasoo kalaa.
Buurta Caalmada waxay ku taallaa? Xagee ku taallaa? Bari baa?
Ya, Sanaag.
Waryaa, shaashadda ii garaac. Sanaag ah.
Sanaag. Haddii far kaliya foolma dhaqan, wax baan ogahay, laakiinse yaa wax la qabanaya in lidilaa ka baqayaa.
Maya, adiga markaa naftaada gurigaaga ka bilowdid, wiilashaadaa badbaadaya. Ogowse, raggaani naagtan haddaysan la challenge garayn, horta naag walba oo nin qabo ama naag walba ama nin walba oo naag qaba, horta samir labada qof mid baa samirkiisa lagu wada noolyahay. Labada qofna haddii aad ayada fiirisid qaladaadkeeda, feer qalloocan baa laga abuuraa la dhahaa dumarkan. Raggii yaa feer qalloocan ka abuuray? Maxay noo dhaami waayeen oo nooga fiicnaan waayeen? Haddii guri dhisan yahay, qof baa dabeecadiisa lagu nool yahay, qof baa samra. Marka therapy baa loo tegi karaa. Adduunkan maanta waa horumaray. Waqtiga anagu hore oo Soomaaliya joogi jirnay ma ahan. Therapy baa la aadaa, wuu idiin bahalkeenayaa, wuu idin dhegaysanayaa.
Oday Soomaalihi waxba ma hagaajin karo, wuxuuna waxba u hagaajin karinin dee cilmigeedina ma yaqaano, kibirkiiyo isla waaweynayn tiri, war naagta xuntaa edab ha yeelato oo meel ha fadhiisto, reerkeeda ha dhaqato. Naagay, haddaadan reerka dhaqan waa lagu furayaa. Haddii lay furo mafeer baa jabaysay ku tiri. Marka gacan gacan ku taag ama qori qori ku taag, ma reer baa ku dhisma? Waa maya. Marka waxaa loo baahan yahay ninkii wadaadka ahaa ama ninkii caqliga lahaa ama ninkii cilmiga lahaa ama kii maskaxda bartay, intiiba baqdin baa ku jir, dad bay u nool yihiin. Warana waa kaana intaan fariistaan wadaadada karbaasha oo odayaasha karbaasha oo ismada karbaasha oo siyaasadda karbaasha oo wax walba karbaasha. Ganjeelahaasaa ii xiran. Haddii lay dilana saacadayda saacadaan hayn dhiman maayo. Haddii aan noolahayna waqtiga Ilaahay iigu talagalaa noolaanayaa. Laakiin maanta waxay ku leeyihiin, haa, imisaa la damca in lay dilo? Ilaahay inuu idilo maa. Minnesotan saddex jeer dilka fakada. Yaa i dili kara? Allah hadduusan oran igu sababin qofkan, qofkan ima dili karo. Marka waxa weeye mentalitygii raganimo baa horta lumay. Horta kartidii raganimo sidaa sheegaysay ma qaanda. Waa raggan aad leedahay habar baa soo korsatay, waa possible. Islaantaani islaan caqli leh hadday xataa tahay, 12 sano wiilkaagu maalintuu gaaro isu kaa dhiririnaya. 2017kii baan sheegi jiray, waxaan gurigayga ku arkay 12.